Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, Xildhibaan Cumar Cali Isaaq.
Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday doorasho ay ku tartamayeen Xildhibaan Luul Ibraahim iyo sidoo kale Xildhibaan Cumar Balash, waxaana doorashada codeynaya xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxayna u tartamayeen xubin ka bannaan guddiga dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka Soomaaliya. Doorashadan oo si qarsoodiya markaasi ay u saxiixayeen xildhibaanada, islamarkaana laba sanduuq ay halkan la dhigay Golaha Shacabka ayay u kala codeynayeen labada xildhibaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa markii ugu horreysay codeeyey inta aan la furin markaasi ama xildhibaanada aan la siinin. Sidoo kale waxaa natiijada ay ku soo baxday wareegga koowaadba 92 cod oo uu ku soo baxay Xildhibaan Cumar Balaash, halka Xildhibaan Luul iyadoona ay heshay 68 cod, waxaana sidaasi ku guulaystay Xildhibaan Cumar Balaash oo markaasi loo doortay inuu buuxiyo xubin ka bannaaneed guddiga dastuurka iyo dib u eegista dastuurka ee kumeelgaarka dalka Soomaaliya. Natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya.
Koorumka markii hore 160, 156 buu ku furmay. Afar xildhibaana gadaal ka timid, dad inta soo istaagaya waa u jeedeen, 160 buu noqday marka koorumka markii dambe. Codkii sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta natiijada ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, xildhibaan sharaf leh, waad shaqayseen. Marka fadhigeena maanta saas ay nooga xiran yahay.
Sidoo kale waxaynu la hadalnay xildhibaanadii maanta midna guulaystay midna laga guulaystay, dareenkooda ayaynu wax ka weydiinay, sidan ay hadalka u dhigeen.
Weli lama arkin markaan ku leeyahay dee la leeyahay kaali kursi. Horta kursigan qoomiyadaas kale, qoomiyadda Digil iyo Miriflaa leh. Walaalkayna wuxuu ahaa Mirifle, ana Digila ahaa, laakiin waxaan u malaysaa in la siyaasadeeyo kursigii Villa Soomaaliya iyo xukuumaddii la hoosgeeyey. Waana soo dhaweynayaa, dee wax problem uma arka aniga. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa golihii shacabka, xildhibaan qaran oo matalaad leh ayaa yimid oo 160 xildhibaanaa timid. Nambarka yimidna nambarka ugu badan anigaa ka helay, waxayna igu doorteenaan isleeyahay. Aniga cidna laaluush ma siinin, cidna lama aanan maxay aheeto ballanqaad uma samaynin. Haddee ballanqaadka aan samayn karaba maanta waa dareemi kartiin in xildhibaan un baan ahay aniga ma jiro. Marka keliya dadka waxay igu xulinayeen inaan ahay nin looyar ah, hawshaan dowladnimadana muddo dheer ka soo shaqeeyey, dalka iyo dadkana ka warqaba inaan ahay.
Xasan Xaladan, Danan TV, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.